Wuxuu yidhi nin gaali, say ku dhici kartaa buu yidhi, dad dawlad dhanoo meel degan keligeed isku hal diinay haysataa, say ku dhici kartaa? Waana Muslim kulligeed 100%. Nin Yahuudi ay igula murmaya jaamacaddaas la joogo, impossible buu ku leeyahay and unacceptable, mana aqbali karno, mana dhegaysan karno. Say ku dhici kartaa buu yidhi, a pure nation 100% Muslim seen u aqbali karaa buu anugu taa? Lacnatullaahi calayh. Waxa weeyaan marka qadiyadda isku hal diinay ahaayeen Soomaalida, markaasay haddana kulligood Sunni ahaayeen, markaasay kulligood Shaafici ahaayeen. Haddana Gaani wuxuu yidhi, maxay isku haystaan? Soo kulligiin Shaafici ma tiidin oo kulligiin oo dhan ordayga taga uu yidhi. Berinta soo qabqabtay Hargeysa oo soo kulligiin Shaafici ma tiidin, maxay isku haystaan kulligood? Yani waxaa laga dhaadhacay diinta Islaamka waa Shaaficiya laga dhaadhacashay, xataa waxay tahay oo kale ma yaqaan. Waa dhibta marka madhab keliyata, diin keliyata, caadaad keliyata, taqaaliid keliyata, luqa keliyata, waa dhibta arrinta ayada ah. Waxaa la yidhi waa inaan baabi'inaa ummadda Soomaaliyeed.